Casuumadeennanu iyo martiqaadkeennuna wuxuu daaranaa, sidaa madaxdii hore u sheegtay, inaynu soo dhaweyno xogayaha guud ee xisbiga ee dhowaan xilkaa weyn loo igmaday, oo nin dhalinyaro ah oo Kulmiye ah, oo raggii dhalinyaradaa Kulmiye kusoo barbaaray ah, inaynu maanta halkan marti sharafta iyo casuumaddaba halkan aynu ku maamuusno. Waana dee dhinacna waa ka isbarasho, oo waxaa laga yaabaa dad badan inaan is aqoonin, dee dad badan is yaqaaneenna in halkan dee wixii dardaaranaya iyo wixii dhiirigelin iyo wixii talooyinaba laga siiyo. Marka marti sharafta badan ee kasoo qayb gashana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xogayaha guud kolleyba aniga taariikh gaara bay ii tahay, oo 2002dii xogiyihii guud ee ugu horreeyey ee xisbiga, Daawud Maxamed Geele, Allah u naxariiste, dadkii doortay baan ku jiray. Maantana kii ugu dambeeyey ee waanigan la joogo, waa muddo dee 20 sano ka badan. Rag halkan jooga oo dee markaa goobjoog ahna way jireen oo badan, oo keligay ma ahayn. Marka waa taariikh gaara, waana runtii wax dee lagu faani karo in dee 20-kaa sannadood marxalad kasta oo xisbiga soo maray aanu goobjoog ka ahayn. Iminkana waa xisbilxaakim, xisbilxaakim buu ahaa, xisbilxaakimna wuu noqon doonaa haddii Alla ka dhigo intii Ilaahay u qadaro. Marka dee waxay la tahay soo dhaweyntaa iyo mahadcelintaasun baan aniguna dee kelmadda u yidhi. Kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xogayaha guud waxaan kula dardaarmayaa uun shaqo weyn weeye. Xogayaha guud waa mashiinka xisbiga wada, waa gobollada iyo laamaha xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka halka centerkaa la iskaga xidho. Shaqo maamul iyo shaqo siyaasadeedba uu leeyahay. Marka horta waa inuu dee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee jira waa inuu noqdaa qof feejigan oo isagu isdira oo positionska iyo go'aamada siyaasadeed ee taagan la socda, isla markaana shaqo maalmeedka isku xidhka gobollada iyo degmooyinka iyo ka warhaynta taageerayaasha xisbiga uu center u ahaadaa iyo halkii ay kusoo urureysay. Kolley iminka dee doorashooyinku markay xumadda doorashada soo dhawaatana, dee waa la isku tuurtuurayaa oo waa la hadlayaa, oo marka dee lagu weeraray iyo markay kuu muuqataba dee waa la hadlayaa. Taana waxaan odhan lahaa rag badan oo xogeeyaal oo xisbiyada mucaaradka iyo rag kaloo madaxaas ka dhex fadhiista hadalka, lafahana gur, xaragana ha ka tegi, oo si waayeelnimo ah had iyo jeer hadalkaagu ha miisaanaado. Wixii macna samaynaya ee ama nabadgelyada lagu ilaalinayo ama qaranka lagu ilaalinayana qof kasta ha ka damqadee waa inaad tidhaahdaa, waana la odhanayaa. Waxaa laga yaabaa hadal aada nabadgelyada ku joojinayso qalalaase in kuwo qalalaase waday ay damqadaan oo qaylada isku daraan. Marka waxba lagama guro maar haddii waxaad ujeeddaa ay tahay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo dowladnimada la ilaaliyo. Beri 2009kii baarlamaankana laga xidhay oo guddoomiyahayga waa fadhiya Cabdicasiis Samaale, aanu yar mudaharaadnay, ayaa nin booliis oo halkaa dhakhtarka hor taagan oo dadka celinaya oo sarkaal, markaa daraja may jirin, laakiin sarkaal buu ahaa ciidan wato oo dee waan arkay, ayaa dadkii ku dalbado yidhi celiya, oo halkaa dhakhtarka shishadiisa iyagoo soo socda. Dabeedna anuu ag maraya baan ku maxaa dadka ciidanka ugu dalbanaysa? Wuxuu igu yidhi, adeer, dowladnimada waa la ilaaliyaa. Dadkan iminka soo socda hadday halkan soo dhaafaan oo baarlamaankiina iyo madaxtooyada jiiraan, xaggay dowladda ka imanaysaa buuri. 100 malaa meelood baan ninkaa hadalkiisa kaga sheekiyey, waana doonay doonay oo mar dambe waan waayay. Hadalkaa markuu igu yidhi baa caqligiiba igu soo degay. Dowladnimada waa la ilaaliyaa buuri, haddii dadkani soo jiiraan xaggaa dowlad loo doonanayaa buuri. Markaa booliisku shaqooyinku hayo dad badan baa dhibsada, laakiin caqligu markuu kusoo dego kuwa dhibsanaya faa'iidada booliiska iyo faa'iidada nabadgelyada ayaa u muuqanaysa.
Iminka waxaa laga yaabaa in kursi gaadhun ay u muuqato oo aan wax badan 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 oo baahiyo ah iyo duruufo iyo noloshii oo kaloo dhami aanay u muuqan. Marka xoogayaa guud waxaan leeyahay jaaniskaagana ilaasho, nin feejigana noqo, markaad hadlaysana lafahana burxaragana ha ka tegin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.